In calaamadda haddii ay noqoto inaad saarto oo aad xisbi ahaan u codaysay, aadan aniga magaceyga saarin calaamadda istilaabka oo hal meel oo keliya aad saarto, sababtoo ah labada meel marka aad saarto codkaagii wuu hallaabay oo tiris ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijka waxaa toddobaadka marti ku ah, qadkana si toosa ugu jirta, Sahre Maxamuud Cali, ka tirsan mid ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dhanka bidix ee waddanka Denmark, u tartamaysa ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Viborg ee waddankaas, islamarkaana qorsheynaysa haddii ay ku soo baxdo ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Viborg inay ku dadaasho ama ay qayb ka qaadato arrimaha isdhexgalka bulshada, horumarinta caafimaadka iyo weliba arrimaha waxbarashada. Waxayna qadka si toos ugu jirtaa iminka iyadoo joogta deegaanka laga soo dooranayo oo ay saacado ka hareen xilliga doorashada oo ku beegan maalinta beritaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha November ee sanadkan 2021-ka. Intaasoo dhan intaan u gudbin, aan kusoo dhaweeyo Sahra Maxamuud Cali. Kusoo dhawow, Sahra, ay barnaamijka Maalmaha Dunida.
Runtii aad iyo aada u mahadsan tahay, Maxamed Siciid, waana ku dhowahay barnaamijkan quruxda badan leh ee Maalmaha Dunida. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Waayahay, adigaa mudan, Sahra. Aan ognahay weliba inaad saacadihii ugu dambeeyey ee xagga ololaha aad ku jirtid, kulamo aad leedahay, maalinta berita ay tahay maalinta codbixinta, dadku u dareerayaan codbixintii, dadka qaarkood ay hore u codeeyeen, islamarkaana aad kulamo la leedahay dadkaan ognahay. Run ahaantii waqtigaagu inuu kooban yahay kaaga mahad celinayno, laakiin aan dib u laabto. Marka loo fiiriyo waddanka Denmark, qaas ahaan xagga siyaasadda, Soomaalidu sidaa kuma aha ama kaalimo cadcad kamaysa qaadan. Adigu waxaad iminka tahay gabar Soomaaliyeed u tartamaysa ka mid noqoshada xisbiyada dhanka siyaasadda, weliba kuwa bidix, inaad ka mid noqoto xildhibaan golo deegaan. Maxaa kugu dhaliyay arrintaas?
Maxamed Siciid, waa mahadsantaha mar kale. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan ka mid noqdo arrimaha siyaasadda dalka Denmark, weliba anoo joogay muddo 11 sano ah, waxaa ka mid ahaa maadaama muddooyinka ugu dambeeyey ama waddanka markii aan imidba aan ka shaqaynayay arrimaha communityga ama jaaliyadda Soomaalida, runtiina ogaaday, arkay baahiyo badan oo jiro, kadibna aan go'aansaday oo aan ku biiray mid ka mid ah xisbiyada markaas aan u arkayo oo hadda aan maanta aniga aan ka mid ahay xisbiyada u taagan dadka ajnabiga ah baahiyadooda, runtiina wax badan ka qaban kara. Taas ayaa igu dhalisay baahiyahaas anigoo og, islamarkaana dareemay, arkay, una baahannahay matalaad dhab ah, sababtoo ah marka aad ku jirto ama aad ka mid tahay dadka go'aamada gaaraya oo miiska go'aanka lagu gaaraya marka aad fadhiso, runtii wax badan oo aanan horay u ogeyn ayaan ogaaday in la bedeli karo, lana qaban karo, laguna soo kordhin karo sharciyada. Marka taas ayaa igu dhalisay inaan ka mid noqdo, anigoo markii hore ahaa dadka ka shaqeeya arrimaha jaaliyadaha, jaaliyadda Soomaalida ee waddanka, gaar ahaan magaalada deganahay, iyo dadka kale ajnabiga oo isdhexgal badan. Runtii markii aan sameeyey oo aan arkay inaan u baahannahay booskaasi in uu inooga muuqdo qof ajnabi ah, ma aha keliya qof Soomaali ah, ugu yaraan qof ajnabi ah. Marka taasaa igu dhalisay inaan ka mid noqdo oo aan maanta isku soo sharaxo.
Waayahay, aan kula wadaaga qaar ka mid a sawiradan iminka aad aragtida, odayaashuna arki karaan. Sida alaba dhacda, ololaha doorashadu ma aha mid fudud. Waqtiyo badan, saacado badan, qofka inuu waqti geliyo, dadkii la kulmo, kulamo qabto, barnaamijyo sameeyo. Sida iminka muuqataba, caqabadaha ugu waaweyn aad la kulanta maxaa ka mid a markii aad ummadda ama dadka deegaanka kula degan aad u sheegtay in tusaale ahaan kulamada iminka aad qabatay, sawiradeenu arkeenno, markaad u sheegtay inaad tahay xildhibaan u tartamaya golaha deegaanka ka soo baxaya mid kamid a xisbiyada dhanka bidix, ee aad qabato kulamada noocaana, caqabada aad la kulanta ma jiraan?
Maxamed, caqabada aan la kulmay oo maanta la dhihi karo caqabadaas ayaa jirto oo maaragtay i niyad jibisay ama i hor istaagtay, marka laga tago adigoo og inaan hooyo ahay, shaqeeyo, runtii culeysyadayda gaarka ah ay haystaan, haddana mas-uuliyad iska saaray inaan dadkayga wax kusoo kordhiyo oo aan wax u qabto. Marka waad dareemi kartaa adigoo taadii privateka ku haysato, Markaad haddana mid guud oo generally aad u istaagto, waxay noqonaysaa culays badan. Laakiin waxaan runtii ku faraxsanahay in culayskaas iyo caqabadahaas badan jire awgeed, haddana rabitaankayga iyo rabitaanka dadka Soomaalida ah ee mar walba i garab taagnaa, ee rabay inaan hore u socdo, ee i dhiiro gelisay. Marka wax caqabad ah oo maanta aan dhihi karo way i hor istaagtay ama way iga hor imaaday ama waxa aan maanta u ordaayo ayay kasoo horjeedaan, marka laga soo tago shaqooyinkayga private-ka ah iyo noloshayda guriga ah, ma jirto.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto markay timaado xagga siyaasadda. Keliya maaha inaad ka mid noqonaysid ku guulaysiga amase inaad ka mid noqoto xildhibaanadii golaha deegaanka, laakiin waxaa jirta qorshe. Qorshaha wadata waxaa ka mid inaad jeceshahay wax ka qabatay arrimaha isdhexgalka bulshada. Waxyaabaha kale aad jeceshahay wax ka qabatay markaanu fiirino ololahaaga waxaa ka mid ah xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Saacado kadib haddii aad noqoto xildhibaan golaha deegaanka muddo 24 saac kadib waddanka Denmark xilligiisa ee aad noqotid, xaggee wax ka bilaabaysaa isbedeladaas aad jeceshahay inaad samaysid?
Waxyaabo badan oo runtii aniga ii qoranaa jirto oo aan ogahay maanta dadkayga inay u baahan yihiin iyo dadka kale ee ajnabiga ah ee aan la noolnahay, oo iyaguna qayb ka ah dadka maanta ila dagaalamaya ama ii istaagay oo raba runtii inaan soo baxo. Aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Waxaan ogahay baahiyaha jiro oo dhabta ah oo dadkayga ay u baahan yihiin in wax laga qabto. Iskuulaadka carruurta ay dhigtaan iyo marka la yiraahdo dhaqanka waddankan annaga aan u imaana iyo dhaqankeena way kala duwan yihiin, afafku way kala duwan yihiin. Tusaale, carruurta haddii aanan ku baraarujinin oo aanan barin luuqadeena Soomaaliga ah, waxaa halis ah dhaqankooda inuu dhumo, waxaa halis ah wadaniyadooda xitaa inay hoos gasho, waxaa halis ah xitaa mararka qaarkood diinta fahamka ay ka haystaan inay mararka qaar xitaa hoos ay u dhacdo. Marka waxyaabaha aniga iigu horeeya oo aan rabo inaan culeys ka saaro waxaa ka mid ah iskuulaadka ciyaalka ay noo dhigtaan ama Soomaalida badan ay dhigtaan in lagu soo kordhiyo galaas luuqadda Soomaaliga ah, halkaasna ay ka bartaan oo ay weli gacanta ay ku sii hayaan dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda Soomaaliga.
Waayahay, si kale haddaan u dhigo, run ahaantii inaad si fiican u sharaxday, xisbigaad ka tirsan tahay wuxuu ka mid yahay mid ka mid a xisbiyada dhanka bidix ee dalka Denmark. Arrimaha soo galootiga marka loo fiiriyo, waddanka Denmark wuxuu ka mid yahay wadamada xagga cunsurinimada run ahaantii lagu tilmaamo, ama ha noqoto hab dhaqan ama ha noqoto habka isdhexgalka bulshada oo kale. Waxaadna doonaysaa isdhexgalkaas bulshada inaad qayb weyn ka, haddiiba aad soo baxdid ood ku guulaysatid xildhibaannimada golaha deegaanka, in isbeddel aad ku samaysid isdhexgalka bulshada, iyadoon ognahay in bulshada dalka Denmark ama guud ahaanba waddanka Denmark in farta lagu fiiqo markay timaado arrimaha xagga cunsurinimada. Taa maxaa marka is leedahay qorshe ahaan waa inay diyaarsan tahay xisbi ahaan ama adiga ahaan xildhibaan ahaan haddii aad noqotid golaha deegaanka xildhibaan ka tirsan?
Maxamed, waxaa muhiim ah runtii su-aashaas waa su-aal fiican. Dadkana kolley intii barnaamijkayga iyo ololahayga siyaasadda la socotay way la socdaan. Waddankan hadda annaga aan joogno, muddooyinka ugu dambeysay, aan iraahdo labadii sano ugu dambeysay, waxaa jiray dib u celin wax la yiri oo ay ku bilaabatay dadka Soomaaliyeed. Marka 2 sano ka hor waxaa socotay program ah in dib loo celinayo oo dalkoodii lagu celinayo dad Soomaaliyeed. Waxaa hadda kusoo xigtay oo hadda taagan dadka Siiriyaanka ah oo waddanka Syria ka yimid in ayagana la celinayo oo sharciga qaarkood lagala laabtay. Waxaa jiray doodo badan iyo banaanbaxyo badan oo aan ka qayb galay oo looga soo horjeeday in dadkaas la celiyo. Xisbigan aniga aan ka mid ka ahayna wuxuu ka mid yahay xisbiyada u olo oleeya in dadka ajnabiga ah iska daa inta la celin lahaa ee sharciyada lagu adkeeyo oo ama abadiyada waxa la yiraahdo oo inta badan dhib ay ku qabaan dadka oo aanan la siinin, iyo baasaboorka weyn ama sharciga weyn oo dadka ay helaan in loo fududeeyo. Marka xisbigan waxyaabihii markii hore aniga aan ku doortay ayaa waxaa ka mid ahaa oo markii aan soo akhriyey ama aan ogaaday ujeedooyinkiisa iyo siyaasadda uu ku shaqeynayo, in xagga ajnabiga siyaasad u fiican aan ka dhex arkay, oo maanta wixii aniga aan is iraahdo Ama aan usoo jeediyo siyaasad xagga Soomaalida ama ajnabiga marka la dhaho, runtii ay ka socon karto, ay ka fuli karto, xagga baarlamaankana la geyn karo, oo aanan si practicalina u aragnay inay, ma aragtay, u dagaalamaan dadka qaxootiga ah ama dadka ajnabiga ah. Marka waxaan dhihi karaa waa xisbi runtii u taagan dadka ajnabiga ah baahiyahooda.
Waayahay, Sahra ahaan waxaynu ognahay dib markii loo raacay inaad bahda Soomaaliyeed ee warbaahinta aad ka mid ahayd, taariikh ahaanna ku magac iyo astaan ku asteysan tahay. Waa sidee xiriirka kaala dhexeeya bulshada Soomaalida ee deegaankan Viborg ee iminka doorashadu ka dhici doonto maalinta beritaan lagu wado in ilaa saacadaha hore habeenka xilliga waqtiga Denmark ay soo gabagabado doorashadaas? Marka xiriir sidee ah la leedahay, Sahray, bulshada Soomaalida ee kugula nool deegaankaas codayntu ay ka dhici doonto?
Dadka Soomaalida ee magaalada ila degan waa dadka aniga maanta hadda aan u taaganahay oo aan magacooda rabo inaan kusoo baxo, oo haddii ayaga aysan ii codeynin ama ayaga aysan maanta garab siinin, aanan soo bixi karin. Marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada ila degan runtii intii codayn kartay qaar baaba hore usii codeeyey, runtii waa u mahad celinayaa. Badankooda waxaa waaye insha Allah beri 8da marka la gaaro ilaa iyo 8da habeenkii ama fiidkii waa la codayn karaa. Marka dadkii intii codeysay way codeysay, inta aan codayninna waxaan ka codsanayaa in ay ka faa'iidaystaan, in ay codkooda isiiyaan, in maadaama aan rabo in isbeddel aan sameyno, isbeddel muuqdo oo weliba la taaban karo aan ku yeelano golaha deegaanka, maadaama aan nahay dad Soomaalida xaqna u leh inay wax ku soo kordhiyaan sharciyada, waxna ay ka dhimaan. Marka haddiiba aan rabno inaan wax bedelno, waxay ku xiran tahay inaan inagoo iswada haysto oo dad midaysan ah codkeena dhiibano. Soomaalida marka laga soo tago, waxaan la kulmay dad kale oo iyaguna ajnabi ah, oo matalan ama ay ka mid yihiin Syriyaanka iyo dadka Eritreyaanka ah. Runtii ayagana garab fiican ayay isiiyeen oo maaragtay waan u sheegay siyaasadda aan wato iyo qofka aan ahay, iyagoo awalba dad maaragtay isyaqaanay oo runtii meelo badan ama ururo midaysan ka wada mid ahaa oo mar walba isla shaqaynaya aan nahay, oo aqoon kale hore ay ii lahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa in arrintan doorashada oo beri ah laga wada faa'iidaysto, wax isbeddel la taaban karana ay meeshaasi kasoo baxaan.
Waayahay, haddii berri lagu doorto, sidaan ku rajo weynahay, meeqa sana ayuu qofku ahaanayaa xildhibaan golaha deegaanka? Oo doorashada kale ma sanado badanba, ma 2 sana, ma 3 sana? Dadka qaarkood waxa laga yaabaa fikir guud inay rabaan inay ka qaataan, ma sanad wax ku egba? Imise sana ayaad noqonaysaa haddiiba maalinta beritaa aad ku guulaysatid, Sahra, inaad noqotid xildhibaan golaha deegaanka magaalada Viborg ku matala? Meeqa sana ayaad xildhibaan golaha deegaanka ahaan doontaa?
Haddii waktiga iyo jaaniska uu Ilaahay noogu talagalo oo aan beri ka mid noqdo dadka kusoo baxaya, waxaan fadhin doonaa muddo 4 sano ah. Afartii sanaba maraa la qabtaa doorashooyinka golaha deegaanka ama tan kale ee guudba. Marka waa 4 sano oo wareegto ah. Xildhibaanka inoo fadhiyey wuxuu kusoo jiray muddo 8 sano ah oo laba jeer oo hore ayuu isaga soo dabalaabtay. Haddana go'aan ayuu ka gaaray oo wuxuu dhahay waxa waaye waa ka fariisanayaa siyaasadda, meelaha kale iyo arrimaha kale aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka nasiibkeena waa uu fiican yahay, balse waxay ku xiran tahay tii Alle iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee ma aragtay codeynayaba inay si buuxda ay u codeeyaan. Runtii waxaa isweydiin mudan oo dadkuna muhiim ay u tahay inay ogaadaan, Maxamed, waddanka waxaa kusoo badanayay muddooyinka ugu dambeeyey xisbiyada dhinaca midigta ah ee shishe, oo runtii xitaa gaaray inay dhahaan dadka muslimiinta ah waddanka ha laga saaro. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo runtii annaga dhib nagu ah iyo xisbiyo noocaas oo kale ah marka ay soo baxaan, waxa keliya aan uga hortegi karno waa in annagoo midaysan codkeena wax ku bedelno oo aan codeyno. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ogeyn muhiimadda ama micnaha iyo faa'iidada ay leedahay in la codeeyo. In la codeeyo faa'iidada ay leedahay waxay tahay oo weliba aad u codeyso qof aad taqaano oo adiga ku dareemi karo. Aniga hooyaan ahay, dhibaatooyinka dumarka Soomaalida haysto, dhibaatooyinka ciyaalka ee waddanka ka haysto, waxyaabo badan oo aan ogahay oo maanta waxaa jiro aan rabo inaan bedelo. Marka haddii aan booskaas galo, waxay noo tahay guul, Oo aad og tahay maanta in wixii adiga ku haysta qof ay la mid tahay oo dareemi kartaa inay maaragtay meesha ku fadhiso.
Waayahay, aan usoo laabto xagga dareenka guud ee baraha bulshada. In badan oo ka mida taageerayaashaada ama asxaabtaada waxay soo boosta garaynayaan sawiro iyo fariimo hambalyo iyo bogaadin intaba ah. Dareen sidee ay ku galaysaa in adigoo Soomaaliya oo gabara oo muslimada oo ajaaniba oo waddan kala jooga oo weliba waddamadii aadka loogu tilmaamaya xagga cunsurinimada ee waddanka Denmark jooga, in haddana dareenkaas uu kuu noqdo waxyaabaha shidaalka ku ahay ku dhiiri gelinaya, aad og tahayna in caqabad walboo timaada ay tani tahay markaad fariin ama qoraallo ama sawirro adiga kugu saabsan oo baraha bulshadaada akhrisid, dareenkaagu sidee u noqdaa?
Wallaahi runtii waxay igu noqotay maanta iyo maalmo kaloo kasii horreeyeyba markii aan arkay asxaab badan oo runtii aan isnaqaano oo aan isku fiican nahay oo sawiradeyda soo qaatay ama ii hambalyeynayo ama ma aragtay rajeynayo inaan kusoo baxo, waxay isiinaysaa dhiirigelin badan. Daalka haayo iyo ma aragtay hawsha iyo mashquulka maskaxiyan i haysto, marka aan arko qof iyo laba iyo saddex runtii dhiirigelinaya oo ii garab taagan, waxay ii tahay hub aan ku socon karo. Runtii taas waxay qayb kasii qaadanaysaa beri haddii aan kusoo bixi waayo oo habeen dambe 12-ka ama 6 sac habeennimo saq dhexe ayaa resulteedka ama natiijada ay soo bixi doontaa. Haddii aan soo bixi waayo, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda iyo dadkii runtii ila dadaalay ee garab taagnaa bilow ilaa iyo maanta, inaan faraxsanahay oo aan marnaba aanan niyad jabaynin oo aanan marnaba qof dismoraal ah ama xoogaa si wax ay ka yihiin xitaa inaanan naqanayn ayaan u ballan qaadaya, sababtoo ah waxay i tuseen garabka ay isiiyeen iyo sida aan ugu weynahay iyo siday u jecel yihiin inaan soo baxo. Marka waxaa ogaataan wax walba waa qoraal, waa ila dadaasheen, anigana waan dadaalayaa insha Allah, laakiin wax allaale wixii Ilaahay noogu talagalaa soo baxaayo. Haddaan maanta soo bixi waayo, mar un bay noqon doontaa inaan soo baxo, laakiin waa idinkaga mahad celinayaa garab istaagiina iyo sida aad ii taageeraysiinna. Waxay isiinaysaa shidaal aan kusii ordo.
Waayahay, aan usoo laabto qayb muhiim ah oo weliba qusaysa dadka deegaankaas degan ee Soomaalida ama waddanka Denmark. Waxaan filayaa marka loo fiiriyo waddankiina xagga nidaamka doorashada in nambara aad leedihiin, qofkaas nambarkaasuu leeyahay, qofkaan lambarkaabuu leeyahay, qofkaan lambarkaabuu leeyahay. Daawadayaasha, khaasatan kuwa codeynaya ama kuwan ku nool waddanka Denmark, nambar ahaan nambarkaa kaga jirtid tirada doorashada haddii aad noo xusi kartid.
Waa muhiim, Maxamed, arrintaas aa ka dhawaajisay in si fiican loo fahmaan jeclaan lahaa. Horena waan u sameynay oo waxaan markii aan dadka isugu waceynay waan tusnay si practically ah intii kasoo qayb gashay, laakiin intii aanan kasoo qaybgelin ee rabta inay maanta ogaato wax muhiim ah ayaa jiro. Adigoo raba inaad ii codaysid, raba inaad runtii isiisid codkaaga iyo garab istaag, haddana waxaa jiri karto ama hore u dhacday oo aan aragnay qaladaad badan oo dhacay. Marka aad rabto inaad aniga Sahra ahaan ii codayso, xisbiga Enhedslisten wuxuu u qoran yahay calaamad i, waxa Danishku ay yiraahdaan. Markaad ani ahaan ii codayso oo si personally ah aad iigu codayso, uma baahnid inaad calaamadda istilaabka aad saarto xisbiga. Anigaa ii codayso, codkaasna anigaa helaayo. Laakiin haddaad xisbigana aad istiraahdo, Sahro wax badan usii dadaal, waan ogahay dad badanaa laga yaabaa inay runtii ayagoo dadaalaya haddana wax uu ka qaldamo fahamka oo yar darteeda. Anigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan maalmaha dunida ah oo aan rajeynaya in dadkeena ee magaalada Tiibo ay daawadaan, in calaamadda haddii ay noqoto inaad saarto oo aad xisbi ahaan u codaysay, aadan aniga magaceyga saarin calaamadda istilaabka oo hal meel oo keliya aad saarto, sababtoo ah labada meel marka aad saarto codkaagii wuu hallaabay oo tiris ma laha. Marka meeshaas waxaa nagu seegaayo ama ani ahaan igu seegaayo cod qof walaalkay ah Soomaaliyeed ii soo baxay, meeshii lagu codeynayo yimid, haddana wax naga qaldamo. Marka si aysan wax nooga qaldamin, marka aad rabto inaad aniga magacayga aad ii saarto, ha u saarin calaamadda xisbiga, sababtoo labada marka aad u saarto, waa kusoo celinayaa, codkaas wuu halaabay, tirisna ma laha.
Marka waa inay doortaan adiga khaasatan dhinaca magacaagu ku yaallo oo ay calaamadda xa'da saaraan ama X-ka, aysanna saarin calaamadda xisbiga ama loogadiisa. Sidaasaan u fahmay. Waayahay, qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan kusii siqayaa.
Aad iyo aad.
Sahraay, waan ogahay run ahaantii inaad mashquul tahaan, kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Waxaad qabatay kulamo, waxaad la kulantay jaaliyadda Soomaalida, qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxaad samaysay ololo ballaaran oo aad dhinacyo kala gedisan aad qaybihii bulshada kula kulantay. Maxaa ka mid ah waxyaabihii ugu badnaa ee dareen celis iyo fariin iyo fikrada ay kula wadaageen ama baahiyaha jira ee ay kala hadleen? Tusaale ahaan sawirkan oo kale haddaynu fiirino, waxaad ka mid tahay dadkii kulankaa ka qayb qaadanayay. Dhanka kale haddaynu fiirino sawirkan, dad aad u badan baa jooga oo run ahaantii qaybaha bulshada ah oo doonaya, aan filaya, fikradahooda iyo aragtiyadooda inay kula wadaageen. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu weynaa oo baahidooda oo ay kula wadaageen?
Waxyaabaha ugu weynaa waxaa ka mid ahaa oo ay meesha kaga dhawaajiyeen markii aan casuumay dadka oo aan rabay inaan u sheego inaan musharax ahay, codkoodana u baahanahay, gabar Soomaalidu iyaga matalaysana aan ahay, gaar ahaan dadka Soomaaliya, sababtoo ah aniga marka aan meelaha tegaayo oo aan maaragtay rabo inaan dadka iska gado oo aan wax u sheegoon codkooda isiiya dhaho, dadka qaar waxay dhahaan xaggee ka timid, yaa tahay? Marka qof Soomaaliyeeda ahay, dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan ayaan ahay gabadhooda. Kulamada markaan isku yeerayo dadkana waxay ii sheegeen runtii in ay u arkaan wax weyn oo qiimo weyn ay noo tahay maanta in kaalinta labaad aan galo oo xisbiga qofka labaad ee soo gelaya ama codadka helaya marka laga soo tago qofka ugu horeeya number 1 ku jira inaan aniga noqdo. Marka way adag tahay number 1 inaad gasho ama number 2. Marka 1 iyo 2 marka aad gasho waxaad leedahay jaanis badan, rajo badanaa jirto, runtii sumcad badanna dadka waad ku leedahay. Waxa kaloo jiro oo aan meesha runtii dadkii marka aan isugu wacaayay ay ka dhawaajiyeen inay ku faraxsan yihiin in qof Soomaaliyeed gabar ah dareemi karta baahiyaha jiro, wax badan magaalada deganeed og, dadka taqaano, maanta inay ku dhiiratay in aan isku soo sharaxo. Marka waxay ahayd runtii kulan aad u fiican, dadkii kasoo qayb galayna aan uga mahadcelinayo. Waxaa kaloo xusuusid mudan in dadkii kasoo qayb galay qaarkood ay ahaayeen dad aan magaaladan deganayn oo magaalooyin fogfog iiga yimid si ay dadka u dhiirigeliyaan, anigana ay ii taageeraan. Runtii ayagana waan u mahadcelinayaa, inkastoo aynan codkooda isiin karin, laakiin maanta haddii ay awood u lahaan lahaayeen ama aan ahaan lahaa qof markaa isku sharaxday gobolka, marka aan gobolka Jylland isku sharaxo gobolkoo dhanaa la iiga codayn karaa, laakiin marka aan degmada isku sharaxo degmada keliyaha la iiga codayn karaa. Marka waxay noo ahayd dhiirigelin fiican in dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalooyin fogfog deganaa inay noo yimaadeen ayagoon runtii noo codayn karin, haddana na dhiirigelinayo oo dadka dhiirigelinayo oo lahaa nasiibaad leedihiin qof Soomaaliyeed oo idin fahmi karta oo idin taqaano oo haddana hooyo ah, gabar ah, in ma aragtay idin fariisato. Waxaa kaloo xusuusid mudan, Maxamed, maanta xildhibaanada golaha deegaanka fadhiya hal qof oo ajnabiya kuma jiro. Marka halkaas waxaa ka muuqata baahi weyn oo aan u baahannahay iyo matalaad inay inooga maqan tahay haddaan nahay dadka ajnabiga ah ee degan wadanka ama gaar ahaan magaalada.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna Maalmaha Dunida oo aynu ku wareysanaynay Sahra Maxamuud Cali oo qadka si toosa ugu jirta iyadoo joogta magaalada Viborg ee dalka Denmark, islamarkaana aynu rajaynayno saacadaha soo socda ilaa maalinta berrito xiliyadan oo kale ilaa habeen dambe inaynu ogaano in ay ku soo baxday ka mid noqoshada mid ka mid ah xisbiyada dhanka bidix ee dalka Denmark iyo weliba ku guulaysiga inay noqoto xildhibaanad golaha deegaanka ee magaaladaas. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan fursad kuu siiyo fariin iyo tale iyo tusaale intaanan soo gabagabayn barnaamijka. Sahraay, maxaad jeceshahay inaad la wadaagtid guud ahaan dadka Soomaaliyeed? Qaybtan badana waxaynu siinaa martida barnaamijka inay tale iyo tusaalena la wadaagaan, fariin ay u diraan, iyo weliba qaybta ugu dambaysa haddii mahad celin ama dad aad jeceshaa markaa fariimo iyo fikrad inaad la wadaagtid, adigoo soo koobaya.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa adigoo Maxamed Siciid ah oo barnaamijka Maalmaha Dunida igu casuumay ee runtiina igu soo dhaweeyey. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan asxaabteyda oo runtii maanta i dareensiiyey inaan ahay gabadhooda, awalna ahaa, laakiin runtii i tusay dhiirigelin badanna i siiyey. Waxaan rabaa inaan u sheego Marka aad imtixaan galaysid beri oo kale oo aad imtixaan leedahay, ama marka shaqo interview lagaa qaadayo oo aad aad u jeceshahay, habeenkaas ama saacadaha ka horeeya waxaa laga yaabaa inaad aad u walwasho, inaad fikirto, inaad saacadda xisaabto mar walbo. Laakiin habeen dambo shaqada fasaxaan xitaa kasoo qaatay ilaa 6 saac waxaan tegaynaa insha Allah oo dadka sharaxan oo dhan xisbiyada kala duwan ku sharaxan oona isugu imaanaynaa meelna loogu talagalay ama xarunta degmada. Marka runtii walwal iguma hayso, qof maanta ka baqaaya ma soo baxaysa ama ma soo baxaysid dhahaayana ma ihi. Imtixaanaadkii iyo iskuulaadkii aan u galaayay qaabkii aan u walwali jiray uma walwalaayo, iyadoo aan ogahay maanta inay tan ay tahay wax weyn oo annaga muhiim noo wada ah. Taas waxaa igu dhalisay marka markii aan arkay dadkayga, asxaabtayda oo ma aragtay mar walba i garab taagnaa, iyo dadka magaalada ila degan oo daqiiqad walbaaba isoo wacayo oo dhahaya waa la codeeyey, dadkaas maanta waa soo wadnay, shalay dad badanaan geynay meesha, waa la soo codeeyey, nasiibkaaga dadka ma isku xirtay, ajanabiga kale mala kulantay, micnaha mar walba i wareysanayo oo runtii anigaba iga daranba dhibka aniga ay haysto iyo hawsha aniga ku jiro dad bay ka daran tahay oo walwal badan ku haysaa. Marka waxaa idiin sheegayaa aniga inaanan walwalaynin, taasna ay siisay dadka isiiya adinka ay tihiin oo runtii aad i dhiirigeliseen. Balse tan haddaan kusoo bixi waayo insha Allah 4ta sane ee soo socoto, ama gobolka aan isku soo sharaxi doono ama degmada insha Allah, jaaniskeenana insha Allah wax badan aan bedeli doono maadaama tii ugu horreysa hadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer aad iyo aad aa u mahadsan tihiin asxaabta Facebooka iyo social mediaha, dhammaan asxaabteydii saxaafadda, gaar ahaan dadkii aan wariyaasha isla soo shaqeynay ee ma aragtay wax badan isla soo halganay ay ahaayeen dadkii aan maanta arkay oo runtii aad iyo aad igu soo hambalyeynayay iina rajeynayay inaan booskan kusoo baxo. Marka waa aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka deegaanka aan magaalada wada degannahay ee Soomaalida ah oo mar walba ayagana isiiya garab iyo taageero buuxdo. Adinkana waxaa idin leeyahay aad aa u mahadsan tihiin. Nasiibkeena waxaa la dhihi jiray nasiibkaaga Allaha kaa roonaysiiyo.
Ma waa guulaysanaysaa. Sahra Maxamuud Cali, waynu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sahra Maxamuud Cali oo qadka si toos ugu jirta iyadoo joogta magaalada Viborg ee ay ku matali doonto haddii ay beedmo sidaynu u rajaynayno inay ku guulaysato xildhibaannimada golaha deegaanka ee magaalada Viborg ee waddanka Denmark, ayna ka mid noqon doonto haddii ay kusoo baxdo mid ka mid a xisbiyada siyaasadda dhanka bidix ee waddanka Denmark, isla markaana ay sheegtay inay qorshaysan tahay in ay ku guulaysato haddii ay soo baxday arrimaha isdhexgalka bulshada, arrimaha caafimaadka iyo weliba arrimaha waxbarashada. Waynu kaaga mahad celinaa Sahra Maxamuud Cali. Bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxaynu ku leenahay 100% aad iyo aad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga, inagoo og inaad aad u mashquulsan tahay. Guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf, meel baad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Aada u mahadsantahay Maxamed.